Adinkoo nugu markhaatiyey, odayaashii ku markhaatiyey, culummadii ku markhaatiyey, ururkaas dhallinyaradu inuu hoos u dhaca ma rabnee, yayna hoos u dhicin. Waana idinkula faraxsannahay. Maadaama mas'uuliyaddu ay dhib badan tahay, iska qaad ayna ahayn, inaan dhallinyaradana gooni ula dardaarmo, ninka madax u ah oo hor kacaana aan gooni ula dardaarmo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." War ballanta oofiya, ballantu waxaa mid laysa su'aalayo aakhiro. Adduunka haddii aad ballanto oo bini'aadan aad la ballanto, Ilaahayna waad la ballantay, isla markaas in lagu su'aalay tegaysaa, aakhiro lagu su'aalo haddaadna ballantii oofin. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maadaamaad hoggaan samaysateen, hoggaankaas inaad daba joogsataan, wanaag hadduu ku socdo, diin ku socdo, hadduu xumaan wadana aad faraqa qabataan oo tidhaahaan saan diintu kuma toosna, wixii diinana laysku daba kaco, wixii diin darraana laga daayo. Waxaan leeyahay dhallinyarada marka, Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Amiir samaysta oo idin maamula oo idin hor kaca, amiirkana addeeca." Inaa amiirkiinna addeecdaan, wanaag ku addeecdaan, diin aad ku addeecdaan, sidaas ayaa laydinka rabaa. Amiirkana waxaan leeyahay, mas'uul waa daran yahay, qof walba wuxuu raaciya ka yahay hadhow la su'aalaa, ilaa sidii tartiib tartiib loogu soo wado qoyska, nin walba qoyskiisa uu mas'uulka ka yahay laga su'aalo. Imaamka qofka ah oo horkacaha ah waxaa laga su'aali doonaa intuu hor socday oo horkac u ahaa ayaa laga su'aali doonaa aakhiru. Waxaan leenahay iska ilaaliyo wixii mas'uul darraa oo mas'uuliyaddiisa ku cayaaraa. Waxyaalaha mas'uul lagu noqdana waa diinta. Dadka maaragta hadduu juhaalo yahay, in jaahilnimo laysku sii hormariya ma aha. Waa in wanaag iyo diin laysku horkacaa. Qofkii la hormariya, qof u saaxiiba diinta, wax ka garanaa, iimaanka qaba, aqoon leh inuu yahaa la rabaa. Waxaan leenahay markaas qofkaas Allaha ka dhigo. Annagana haddaan waaga nama tusina ninkii aad doorateen, toos nooma tusina. Gooniyaan use ula dardaaramaynaa oo dardaarankaa gaari doona. Waxaan leenahay wadaadkaas dadkaas horkac la yidhi dhallinyarada mas'uuliyaddiisa inuu ilaaliyo, asigoo qadaaya oo qaajoon wuxuu qaba jara uu qabto. Haddii lagu xaaro ama candhuuf lagu tufane oo gegsado, mas'uuliyaddu iska qaad maahan. Gegsiyay u baahan tahay, adkaysiyay u baahan tahay, sabaray u baahan tahay. Kabacdi sabarkaas kabacdiyaa miro dhalahaya. Marka magaaladaas haddaad dhallinyarada tihiin, magaaladu guddoomiyaan ku ogayn, laakiin ururka dhallinyarada guddoomiyakooda waagay ayaantan nalooma dhisin, soo dhisanna ma maqal. Waa naloo sheega hadda, waana nala tusowhayaa. Waxaan idinkula dardaarmanaynaa dhallinyarooy, magaaladaas hadday hallawdo idinkaa halleeyey, hadday samaatana idinkaa sameeyey. Dhallinyaroy, waxaa la rabaa inaad diinku hor kacdaan, inaad diinku isku daba kacdaan, inaad xumaha ka ilaalisaan, inaad isbaara ka daaysaan, inaad luqaafa ka daaysaan, xagaldaacin inaad ka dhaaftaan, wixii horumarina aad ku shaqaysaan, wixii xumaanana aad ka dhaaftaan. Ninka amiirkiinnana adeecdaan, amiir kale hadduu jiro aad adeecdaan. Laakiin dhallinyaray, waxaan aad idinkugula dardaarmaa mas'uuliyaddaas ninka idii haaya inaadna marada ka ridina, asaguna mas'uuliyaddaas uunu ku cayaarin. Waxyaalo badanaa loo baahan doonaa. Dhallinyaradu siday badan tahay ay u badan tahay, ayadaa wax qabata, ayadaa wax dooni karta. Dad odayaal haddii yimaada ayagaa soo dhoweeya. Culimaa'udiin hadduu yimaado ayagaa soo dhoweeya. Haddii maaragtay dhallinyarada dadka ka xanuunsado, ayagaa isku gurmada, ayagaa is aroosiya, ayagaa ismaalgeliya. Sidaasaana laydinka rabaa. Marka mas'uuliyaddaas yaan lagu dhayelin. Annagana waa nugu markhaatiyayseen, adinkoo nugu markhaatiyey, odayaashii ku markhaatiyey, culummadii ku markhaatiyey. Ururkaas dhallinyaradu inuu hoos u dhaca ma rabnee, yayna hoos u dhicin. Waana idinkula faraxsannahay. Wabillaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.